Ninka daalimka ah ama naftiisa ha dulmiyo oo macaasi iyo gaboodfal iyo gaalnimo ha ku dulmiyo, ama khalqiga ha dulmiyo, qofka daalimka ah Ilaahay waa u seeta dheereeya, jaanisyaa la siiya. Laakiin markuu Alla qabto, Ilaahay ma sii daayo. Nabigu kadibna aayaddaas uu akhriyey, wakadalika akhdu rabbika ida akhada alqura. Taasi waxay u tahay cibro iyo waano ay u tahay mid kastoo Alla caafimaad siiyey, Alla subxaanahu wa tacaala arsaaqdiisa siiyey, hoygiisa uu siiyey, laxaadkiisa u dhammaystiray, magac iyo maamuus iyo sharaf uu siiyey, haddana u adeegsanaya wax Ilaahay cadhogelinaya, u adeegsanaya macaasi iyo dunuub u adeegsanaya. Kalaa ina alinsaana la yatغى an ra'aahu istaghnaa. Ninka aan waxba haysan ee miskiinka ah iyo ninka Ilaahay uu wax siiyey, ama dhaqaala ha la siiyo ama awood ha la siiyo, awood dowladeed, xilal uu u isticmaalo ummadda, waxa weeye fitnadooda iyo fasaadkoodu isma leeka, wax isleeg ma ah. Waxaa laga yaabaa kan hantida leh ama waxa weeye awoodda leh, hadduu khamri u baahdo, hadduu dumar u baahdo, zine iyo fawaaxish, hadduu fasaad kale u baahdo, inay u fudud tahay, cid u fududaysana uu helayo, ama awoodda iyo magaca ha ku helo ama hantida iyo lacagta uu ku iibsanaya ha ku helo, abwaab badan oo fasaad ayaa u furmaya. Kan kale waxaa laga yaabaa hadduu raadiyaba inaanu soo helin, oo ama magac looga baahan yahay ama hanti looga baahan yahay. Kani wuxuu isu haystaa inuu jaanis haysto oo dadka uu ka nasiib badan yahay, oo maanta wuxuu u baahdaba, qaadkii hadduu marduufyo u baahdo, sigaarkii hadduu waxa weeye baakidha u baahdo, dumar haddii uu u baahdo uu ka sinaysto, hadduu u baahdo fasaad kale inay u fudud tahay. Wuxuu isu haystaa inuu jaanis haysto, Ilaahayna waa u seeta dheeraynaya. Laakiin markuu Alla qabto, si daran baa loo qabanaya, adduunkana waa ku fadeexadoobaya, aakhirana cadaab xanuujiya ayaa waxa weeye sugaya. Waxay taasi u taallaa qof kasta oo nicmadii Alla uu siiyey xumaan uu isticmaalaya, hadday araggii tahay, hadday laxaadkii tahay, ayaynu leenahay Ilaahay qabashadiisu waa daran tahay. Xoogga la siiyey buu dadka ku dulminaya, indhaha la siiyey, carabka la siiyey, aftahanimada la siiyey ayuu xumaan u isticmaalaya. Waxa weeye Ilaahay marka uu qabto, qabashadiisu waa daran tahay. Ina batsha rabbika la shadiid.